Qaar ka mid a ururada haweenka ee degmada Kismaayo, gaar ahaana dalladda nabadeynta ee degmada Kismaayo, iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka u ololeeyo arrimaha xuquuqul insaanka Jubbaland, ayaa sheegay inay ka xun yihiin dacwo laga gudbiyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka gudbiyeen qaar ka mid ah haweenka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaana ay sheegeen haweenkan inay ka xun yihiin dacwadaasi, islamarkaasina ay qayb ka ahayn, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay been abuur laga sameeyey haweenka Jubbaland, islamarkaasina aysan u dhammayn. Afhayeenka dalladda nabadeynta ee degmada Kismaayo, Cadar Juuraate, oo ka hadashay madashaasi ayaa sheegtay.
Arrinta hadda laga dhawaajinaya oo aan maaragtay dhacday waxay ka bilaabatay aniga wey, waxay ka bilaabatay Cadar ah. Waxaa oga bilaabatay, waxaa jirtay in loo ballamay shirweynihii haweenka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed inuu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Annaga haweenka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Annaga ka khaasatan waxaan nahay ururada bulshadaan nahay. Aniga waa la isoo wacay, agaasimo guud oo agaasimaha waxaa isoo wacay waa xeed oo ka mid ah wasaaradda haweenka. "Cadaray, maadaama aad afhayeenkii dalladda tahay, shir weynahaasoo halkaa ka dhacaya inaad ka soo qayb gashaana idinka rabaa idinkoo dallad ahaan ah." Saddex gabdhood baan magacooda gudbinay. Saddexdii gabdhood annagoo laba ahaa tagnay, gabari way naga hartay. Airportka markaan tagnay ayaa waxaa dhacday in la igaga soo dejiyo diyaaradda oo la ii keeno warqad ay waddo amniga magaalada airportka ninka madaxda ka ah ee la igu yidhi waa lagu dacweeyey, wasaaradda haweenkaa ku soo dacweysay. Laba gabdhood oo ururka haweenka ahaana warqadda waday oo keenay meesha geeyey. Waxaa laigu yidhi shirkaas ma aadi kartid. Waxaan ku yidhi aniga wasaaradda haweenkana uma shaqeeyo, kamana shaqeeyo. Aniga waxaan ahay civil society baan ahay, waa madax bannaanahay. Shirweynaha qaran oo masiirka gabdhaha Soomaaliyeed looga tashanayana waan ka qaybgelayaa. Haddaan aniga aanan ka qaybgelin oo waxaan aniga u baahanahay aanan shirweynahaas aanan geysan karin oonan ka hadli karin, waxaa weeye waxaan sheeganaya waa been, been bay noqonayaan. Gabarnimadaan sheeganaya, waxa aan raadinaya, waxaan maalin walba ku doodaynaa inaan xaquuqdeenna helno, soo maaha? Meeshii maanta xaquuqdaydii lagu haaya inaan taga waayo oon ka qayb qaato. Inaan annaga is cunno, inaan annaga israadsanno wax fiican maaha, waa ceeb. Gabdhaha annaga waxaan beri ka nahay 8 saac oo habeennimo in ra'iisul wasaare loo tago oo la yidhaahdo ra'iisul wasaare, wasiiradaadii baan ka nahay dacwo, lama qabno, kuma jirno, waan caddaynay.
Xaliimo Godane Faarax oo ka mid ah haweenka u ololeeya arrimaha xuquuqul insaanka iyo horumarinta haweenka oo dhankeeda ka hadashay madasha ayaa sheegtay inay ka xun tahay dacwadaasi laga gudbiyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay gudbiyeen qaar ka mid ah haweenka. Waxaana ay sheegtay in dacwadaasi aysan ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaasina ay wada shaqayn wanaagsan ka dhexayso wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Run ahaantii, haddaan nahay gabdhaha civil society-ga ee degan magaalada Kismaayo, aad iyo aad baan maaragtay u garab taagannahay dowladdaannada. Aad iyo aad baan rabnaa inaan u garab istaagno oon sii wadno garab istaagganaga. Waxaan halkan maanta iskugu nimid inaan ka jeedino, aan ka soo jeedino arrin yar oo dhacday oo gabdho yar oo aan u dhannayn gabdhihii maxay ahayday magaalada Kismaayo in maaragtay ay ka soo jeediyaan dacwad ka dhan ah wasaaradda haweenka ee federaalka, Doctoresa Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, taasoo ahayd mid meel kaga dhaca ayna xaq u yeelanin. Waayo, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu marka hore codkooda midaysan yahay. Waxaa loo baahan yahay in annaga gabdhaha civil society-ga ah nalaga qaybgeliyo, in fikirkanaga la qaado, in maxay ahayday wax nalaga weydiiyo ayay ahayd. Waxba naloogama sheegin, kama aanaan warqabin. Waxaa naloo sheegay keliya toole in maaragtay dacwo noocaas ah ee gabadhaa laga gudbiyey. Taasna waa hal bacaad lagu lisay, waayo waxaa la yidhi gurigiisa oota guri kala ooda. Waxaa weeyaan annaga markaan heshiino.
Annaga markaan gacanta isqabsanno, annaga markaan madmadowga annaga iska xallino, marka gabdhaha Jubbaland dib u heshiisiin inta loo sameeyo, maxay ahayday, madmadowga ku jira laga saaro heer gobol iyo heer degmaba, markaa ayaa codka annagoo midaysan aan kula wada fadhiisan karnaa wasaaradda heer federaal ee xuquuqul insaan, haweenkii xuquuqul insaanka. Laakiin in gabdho koox yar ah ay nagu maaragtay wixii sheegtaan ayagoo magacii gabdhaha Jubbaland oon annaga ka midnahay, inta annaga waa civil society, waxaan u adeegnaa bulshada, qabar aan organisation ku jirin ma jirto, ay nagu maaragtay maxaabsadaan oo yidhahdaan gabdhihii Jubbaland baa maaragtay Deeqa Xaaji Yaasiin ka ah wasiiradda ka ah dacwo, waa hadal been ah, waxba kama jiro, waa nala nabay, maxay ahayday, waxba kama ogin. Accessna umaanaan yeelanin inaan ka qayb galno oo aan shirkaas tagno, access umaanaan yeelanin, waayo maxay ahayday, maba naloogu yeerinba, nalama ogeysiininba.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.